Suurtagal maaha hadda kadib inuu Xasan Daahir Aweys inta ciidan abaabulo oo dowladda uga soo horjeesanayo. Suurtagalna maaha inuu tashabaab galo oo maaragtay calashan u codaynayo ama uu ka mid noqonayo.
Bal dhankiisa inuu tanaasulo, waxyaabihii uu isaga aaminsanaana ka tanaasulo, idinka diyaar muutihiin inaad kala hadashaan arrinkaas?
Horta Sheekh Xasan aniga meel uu argagixiso uga mid ahaa iyo meel uu Al-Shabaab uga mid ahaa anima ogi. Sheekh Xasan Daahir Aweys almost waa 70, 70 sano ayuu kor u dhaafay, waana xanuunsan yahay. Sida la ii sheegay, operation wadnaha ayaa lagu sameeyey.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wareysi gaar ah, islamarkaana aan kaga hadli doonaa xaaladda Sheekh Xasan Daahir Aweys, mid ka mid ah hogaamiyaashii ururka Al-Shabaab ee isagu isaga soo tagay, islamarkaana iminka xabsi guri ku ah magaalada Muqdisho oo dowladda gacanta ku haysa. Waxaa la sheegay in xaaladiisa ay tahay mid aada u daran, islamarkaana uu xanuunsan yahay, iminka qaliinna uu maray, sidaa ay aan ka ogaanay ehelada dhow ee Sheekh Xasan Daahir Aweys. Iminka waxaa stuudiyaha telefishinka Somali Cable marti ku ah wareysigan oo wax badan xaaladda Sheekh Xasan Daahir Aweys ka hadli doona wasiir hore Cabdikariin Doobyare, iminkana ah la taliyaha madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, oo qaraawo dhow ay yihiin Sheekh Xasan Daahir Aweys. Wasiir, soo dhawow, waa kaaga macdalina noo timid marka koowaad. Marka xigta, bal intaanan xaaladda Sheekh Xasan Daahir Aweys aanan gelin iminka uu ku sugan yahay, bal dhacdooyinkii aad ka warqabtay ee bilowgii ee Sheekh Xasan Daahir Aweys ee soo dhiibadiisii iyo bal maxaad ka xasuustaa?
Waa mahadsantaha Bariise, telefishinkana waa ku dhowahay. Sheekh Xasan Daahir Aweys horta wuxuu ahay hogaamiye Xisbul Islaam ayuu ahay. Markii ay Shabaabku xoog xoog ku qabsadeenna, wuxuu ka mid noqday dadkii calashaan waxa ay sameynayaan aan ku qanacsanayn, laakiin madaxdii ahaayo, madaxda hore ahaayo oo ka mid ahaa deegaanka iyagu haystaan ayuu joogay, degmada Baraawe. Waxaa dhacday marka inay waqti waqtiyada ka mid ah dadkii ka aragtida duwanaayoo dhan ay birta ka asleen oo laayeen. Sheekh Xasan Ilaahay waqtigaas kama dhigin waqtigiisii, maadaama uusan ku qanacsanayn marka qaabka ay wax ku wadaan, markaasna uu ka nabad galay asxaabtiisii iyo raggii calashaan waxa Shabaabku ay wadaan dhaliilsanayna dhulka laga hoos mariyey, ayuu wuxuu go-aansaday inuu isaga soo tago. Kadibna waa uu tegay magaalada Cadaado, degmada Cadaado. Dowladdu halkaas waxay u dirtay odayaal ku hayb ah oo maaragtay qabiilkiisa ah, waxayna codsatay in si nabadgelyo ah ay ku keenaan, ayadoo weliba dowladdu u qarsoon tahay haddii markaas nabadgelyo lagu keeni waayo inay xoog ku keento. Laakiin nasiib wanaag, odayaashu waxay ku guuleysteen inay Sheekh Xasan soo wadaan. Anigu markaas wasaaradda arrimaha gudaha ayaan u shaqeynayay, Cabdikariin Xuseen Guulada wasiir ka ahaa, aniguna la taliyaan ka ahaa dhinaca arrimaha bulshada ah, xogtiisa aad ula socday. Waxaa laga soo dejiyey aeroboorka Muqdisho. Aeroboorka Muqdisho markii laga soo dejiyey, qaraabadii waday oo runtii amarkii madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha u hoggaansantay, oo runtii maaragtay inay maaragtay bila sharaf iyo mudan yihiin in la maamuuso isu haystay, iyo waxaa ismaandhaaf dhex maray ciidamad hay-adihii ciidamadii amniga oo markaas nabad sugidii oo meesha haysatay. Iyaguna waxay rabeen in maadaama fadhi madaxweyne looga diray oo ay keeneen in lagu maamuuso oo si sharaf loo karaamo leh looga wareejiyo, laakiin ma dhicin. Wax laga baaqa karay, wax laga baaqsan karaa la sameeyey, xoogaa looga qaatay. Ragaa meesha ku dhaawacmay, dhibaata ku gaartay, qaarkood xataa ay ku indhabeeleen. Xasan Daahir iyo maaragtay group la socdayo oo maaragtay dhalinyaradii isaga la socotana xabsiga lagu guray. Markaas wixii ka dambeeyey, dowladdu iyo Habargidir way bidixda isku salaameen oo Habargidir aad ay uga xumaatay arrintaas. Kadib waxaa dhacday marka in Habargidir dowladdu ay gogol u dhigtay madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha oo markaas Habargidir ka soo jeeday, lagu qanciyey inay maaragtay dibna loo wada hadlo, Sheekh Xasan noloshiisana lala wadaago, inuusan nin xabsi ku jira ahayn oo si maaragtay ixtiraaman u nool yahay oo guri weyn uu degan yahay oo markaas nabad sugidda ka mid aha ka tirsanaa xeer Habaar Khadiijo. Adiga kadib markaas isu soo dhawaadeen Habargidirtii iyo Xasan Daahir iyo nimanka la dhihi iyo dowladdu, saasay markaas heshiiska ugu dhex maray. Intii ka dambeysay marka Xasan Daahir waxaa loo dhaadhiciyey xabsi guri ayaa lagu hayay.
Marka xaaladiisu heerkaas ayay soo mareen.
Berigaasi maxay ahayd waxaa loo xiray oo laisku haystay isagu laga doonayay inuu sameeyo oo hogaamiyaashii la midka ahaa iyagu oo ka dambeeyey qaarkood, Mukhtaar Robow uu ka mid yahay, iyagu ay sameeyeen?
Waa su-aal aad u wanaagsan, Barisow. Horta dowladdu markii ay Xasan Daahir iyo Habargidirta isku dhaceen, Habargidir waxay ku qancisay Xasan Daahir saddex su-aalood baan hordhignay. Saddexdaas su-aalood inuu maaragtay calashaan inuu ka jawaabaan rabnaa. Hadduu saddexdaas ka jawaabana, wuxuu heli doonaa sida hadda odayaashan kale oo maaragtay Mukhtaar iyaba ay xorriyaddooda u heleen, inuu xorriyaddiisa caafimaad iyo mid banaankaaba uu heli karo. Saddexdaas su-aalood waxay ahaayeen in calashaan uusan ka mid ahayn Shabaab, in uu ogol yahay dalka wixii ka dhaca waxaan xabad ahayn in lagu xaliyo, iyo inuu aqoonsan yahay xuduudaha dalka. Odayaasha Habargidir, inkastoo rag badan oo kamid ay waqtigaas dhinteen, haddana qaarna ay nool yihiin oo weli inay dhegeysanayaan inay macquul tahay, arrintaas way soo dafeenoo waxay islahaayeen calashaan wax aan culays diineed ahayn ood ka dhaadhici kartaan shiiqa oo ay islahaayeen, laakiin ma aysan dhicin in maaragtay ay ku qanciyaan inuu saddexdaas su-aalood sidaas uga jawaabo. Way ku qanci waayeen, way ku guuldaraysteen. Markii u dambeysana calashaan wuxuu yiri, "Talo sharcigaan u baahanahay, waxaan rabaa inaad maarata fadhiga iga fasaxdaan." Markii duhurka sida lasoo fadhiisay, habeenkii 9 saac la adimay aa laysku gaaray, waan xasuustaa. Marka Sheekh Xasan marka calashaan wuu diiday inuu maarata saddexdaas su-aalood oo sidaas uga jawaabo.
Oo ahaa inuu ka tanaasulo fikirkii markaasi uu aaminsanaayo Al-Shabaab ama ururadan argixisada ah, iyo in muxuu ahayey uusan ka hadlin arrimaha ama xalka inay tahay xabadda ay tahay waxyaabaha nooca ay dadka kicin kara inuusan sameyn.
Horta aan meeshaas wax yar ku laabto. Horta Sheekh Xasan aniga meel uu argagixiso uga mid ahaa iyo meel uu Al-Shabaab uga mid ahaa anima ogi. Sheekh Xasan Daahir ururkii Xisbul Islaam ayuu madax ka ahaay. Haddii uu ku qanacsan yahay waxyaaba meesha ka socdana, calashaan wuu dhex dabaalan lahay, wuu ka mid ahaan lahay, laakiin inuusan sida wax loo wado uusan ku qanacsanayn ayay sababtu ahayd. Urur hogaamiye diimad uu yahay oo waanu ku adeeg, waanu ku ammaanan yahay, laakiin nimankan Al-Shabaabka kama uusan mid ahayn. Nin loo xoog sheegtay oo tiimkiisa iyo ciidankiisa awoodda lagu qabsado ahay kuna dhex noolaay. Markuu siday wax u dhigayaan oo arkay oo ka hadlayna, raggii asaga kuloodka waa talaalaayay, isagana marka Ilaahay waqtigiisa ma gelin oo kasoo faqaday. Haddaan usoo laabtay su-aasha, calashaan wuxuu uga jawaabi diiday Xasan Daahir, nin horta waxaa waaye aaminsan wixii Ilaahay samada ka qoro inay dhulka ka fulaan, aadna isugu kalsoon, iyadoo la haayo oo uusan xor ahayn in kelmadaha loo yeeriyey oo yiraahdo. Runtii Xasan way u cuntanmi weysay arrinta uu calashaan inuu kelmadaas oo sidaas uga jawaabo oo ku diidana waxay ahayd calashaan xorriyadiisa iyadoo laga hayo uusan xor ahayn inuu maaragtay oo dowladda gacanta ugu jiro, wixii dowladda usoo yeerisay inuu maaragtay hoosta ka xariiqo, taasuu diiday.
Xasan muxuu Robow kaga duwan yahay?
Aada u mahadsantahay. Wuxuu uga duwan yahay aragtida bini'aadamka, qofba Ilaahay faham uu siiyey. Robow hadda inuu saddexaas kelmadood iyo rag kale oo maaragtay iyaguba dhinacaas ka yimid ay wada aqbaleen oo ay maaragtay calashaan inay qaarkoodna ay saraakiil wasiirro dowladda noqdeen, qaarna ay ganacsato iyo duurkooda iska galeen, waa xaqiiq. Laakiin qabka iyo hanka qofka uu qabo iyo waxa Ilaahay subxaana wa taala qofka bini'aadamka uu ku sameeyey way kala duwan yihiin. Dhinaca kale marka xataa aan ka fiirino Xasan Daahir, anaga meel uu cid haysato uu dembi ka galay iyo isagoo dadka hala laayale iyo barnaamijyo kuwiisa oo maaragtay shacabka lagu anaga ma hayno cid hadda inta dacweysay oo
Mar hadduu qayb ka ahaa ururadaasi, uu qayb ka ahaa uun waa urura dalka dhibaato ku hayay ahayn, soo maha?
Ismaaciil, Xisbul Islaam Xisbul Islaam dad badana ka mid ahay oo aan shuruudahaas la marsiinayo jiro, dowladda si toosa usoo galay.
Dowladnimada kasoo horjeeda.
Ka mid maahan shuruudaha calashan Xisbul Islaamka iyo shabaabka isku mid ma aysan ahayn. Ururo diiniyay wada ahaayeen, laakiin dad dalka iyo maaragtay calashaan
Ka mid ah dadka isaga lamidka ah.
Dadka shabaabka, dadka xisbiga kasoo galaya way buuxaan, dad baana kasoo galay oo qaarkood maaragtay ay dowladda Sheekh Shariif kusoo biirana jirtay, qayb dhana jirtay, xataa Xisbul Islaam qayb kamid ah dowladda kusoo biirtaa jirtay waqtigii Sheekh Shariif. Marka way joogaan, marka shuruudaas lama marsiin. Marka maadaama uu calashaan isagu qaybtaas ku jiray, sababta u diidana ay waxay ahayd calashaan wuxuu ka santaagayo ka xumaay, ayadoo ma ogtahay shimbirta qoorta qoorqoba biyo laguma sii karaa. Marka wuxuu diidayey Xasan Daahiro gacanta lagu haayo kelimadahaas loo yeeriyo, saas yiri inuu yidhaahdo diidayo. Marka kadibna waa tii dowladdu xabsi guriga ay gelisay.
Iminka balaan u nimaana, xaaladiisa waa sidee? Maxaa soo kordhay?
Ismaaciil, horta aan meesha waxyar ku laabto. Dowladdu markii 2013-kii inay ahayd aan maleynaa markii lasoo xiray, waa almost waa dhowr iyo toban sano. Dhowr iyo tobankaas sano horta Xasan Sheekh iyo Xasan Sheekh markaas madaxweyne waddanka ahaa, Cabdikariim Xuseen Guuleedna wasiirka arrimaha gudaha ku ahaa. Horta waan ku ammaanaa calashaan waqtigaas inaysan, maadaama ayaga su-aalahay usoo jeediyeen oo diiday, aysan ka aarsanin oo aysan ama xabsi dheer ku tuurin ama maaragtay nolol adag aysan gelin, ay maaragtay si ixtiraam leh, maadaama hogaamiye uu yahay, inay horta u maamuuseen, way ku maaniin, way ku mahadsan yihiin. Dowladdii ka dambeyso Farmaajona waxay raacday maaragtay dowladdii ka horreysay waxa ay samaysay, oo markaas rool kale u bannaan ama mala furnaayo oo maxkamadeeda socday raaceen ma aysan jirin, sidiisii u haayeen. Doorkan marka mar labaad Xasan Sheekh kusoo laabtay ayaa lasoo gaaray. Sheekh Xasan Daahir Aweys almost waa 70, 70 sano ayuu kor u dhaafay, waana xanuunsan yahay. Sida la ii sheegay, operation wadnaha ayaa lagu sameeyey, mana suurtogelin in banaanka inta loo qaado calashaan isbitaalla heerkooda sarreeya ama caalamiya la geeyo, oo sidii maarata xabsi guriga loogu hayaa. Marka hadda xaaladiisu waa sidaas.
Dalka gudihiisa ma waxba loogu sameeyo oo ma ku maray qaliin ama wax caafimaad la xiriira?
Qalinkan hadda lagu sameeyey, sida la ii sheegay, isbitaallada oo localka ah waddanka lagu sameeyo.
Iminka xaaladiisa marka waa sidee?
Niyo xaaladiisa hadda waxaa la ii sheegay de kolley waa nin da-an ah, intaasna maarata xabsi ku jiray, operationna galay. Dabcan hadda inuu khatar oo hadda xagga maarata liima sheegin inuu maarata noloshiisa, laakiin dee waa dareemi kartaa maarata waxyaabaha ku gadaaman qof maarata intaas la ego qalin operation wadnaha galay marka.
Maxaad marka hadda adiga aad ku talin lahayd oo aad is leedahay bal waxaa ayaa habbooneed inay dowladda sameyso, dhankeeda aad ka tabaysaa?
Ismaaciil, waa su-aal fiican, waan runtii aad iyo aad meeshaas ugu haboon. Xasan, aniga waxaan qabaa in madaxweynaha Xasan Sheekh fariinteedu ina gaartaan waan rajeynaa, iyo in golihiisa xukuumadda ilaa maaragtay ra-iisul wasaarihiisa inay il naxariis lagu fiiriyaan oo hogaamiyahaas la sii daayo, xorriyad toosa la siiyo. Ma suurtagal maaha hadda kadib inuu Xasan Daahir Aweys inta ciidan abaabulo oo dowladda uga soo horjeesanayo. Suurtagalna maaha inuu tashabaab galo oo maaragtay calashan u codaynayo ama uu ka mid noqonayo, oo isagoo maaragtay xor leh, xor ah oo khiyaar leh, oo waxay sameynayaan ku qanci waayey, noloshiisana ku dhex aamin waayey, uu kasoo tegay. Marka waxaan aad iyo aad usoo jeedin lahaa in Xasan Daahir, dowladdana sharafi karaamay u tahay inay maaragtay hogaamiyahaas dowladda hogaamiye ka aragti duwan wey, siyaasi dowladda ka aragti duwan wey. Marka khatar kaloo hadda uu yahay noo muuqataa ma jirto. In hogaamiyahaas xorriyaddiisa la siiyo, caafimaadkiisa banaanka loogu qaado, ahladiisa ay qaadaan. Haddii Ilaahay waqti siiyana oo maarata isagoo maaragtay loo dadaalayo oo noolaado. Haddii dee qof wal ajal ay leedahay, waqtigeeda inta ku ekayna, isagoo maaragtay dadkiisii iyo dadkii uu kasoo jeeday iyo ahalkiisii midna aysan cuqdad qabin, maaragtay waxay sameey kareen ay sameeyeen, waqtigu uu ku gabagaboobo. Marka waxaan aad iyo aad u codsan lahaa, usoo jeedin lahaa in cid kasta oo ama xildhibaanada kasoo ku haybta ha ahaato ama siyaasiyiinta kale oo maaragtay Soomaaliyeed oo maaragtay dareemaysa arrinta aan dareema kale ha ahaatee, inay codkooda codkayga ku biiriyaan, dowladduna ay aqbasho codsigeena.
Maadaama dowladda iyada ay u aragtay in xag jir ah oo ururo diimeed hogaamiye kasoo ahaayo, hogaamiye sar ahaa weliba, bal dhankiisa inuu tanaasulo, waxyaabihii uu isaga aaminsanaana ka tanaasulo, idinka diyaar mootihiin inaad kala hadashaan arrinkaas?
Hadda ka hor, Ilaahay u naxariistay Generaal Soxanyo, nin la dhihi jiray oo generaal ahayo maaragtay dhintay, wuxuu iga sheekeeyey waagii Siyaad Barre in Sheekh Xasan Daahir korneelka in la xiray. Markii la xirayna kadib, Cabdiqaasin oo markaa wasiir ka ahaa dowladdaas iyo janankaas aan hadda ka sheekeynaho intay isu tageen oo tashadeen, ay maaragtay Siyaad Barre u tageen, yidhaahdeen: "Madaxweyne, waxaan codsanaynaa in Xasan Daahir xabsiga laga sii daayo." Waxa markaas Suxaanya noo sheegay, Allah u naxariisto, uu dhintay hadda, Wuxuu noo sheegay inuu Xasan Daahir inta u yimid uu yiri: "Xasan Daahir, waxaan kaa codsanaa, madaxweynuhu wuxuu yiri codsi ha soo qorto cafis uu ku dalbanayo, marka inaa cafiskii inaad dalbato." Xasan Daahir intaas wuu diiday. Isagoo noo sheegay Soxaan, rag badan u sheekay inay joogaan, waan rajeynaha. Madaxweynuhu aniga cafisay weydiisto wuu intuu maarata aniga isaga dembi iga galay, isagu cafisay weydiisto. Soxaan wuxuu noo sheegay inuu waraaqdaas isagu gacantiisa ku qoray oo uu saxiix Xasan Daahir saaray, ouna yiri: "Waraaqda anaa qoray, anaan gudbinaya, Allah hadduu alla yahay ha iga daba hadlin," oo sidaas xorriyaddiisi oo ku hela. Waa waagaas oo calashan aan isleeyahay dad badan oo hadda ama xilal haya ama dad waaweyn waagaas ma isa dhalan. Qofka bini'aadanka marka calash waa dowladda kacaanka. Marka qofka bini'aadanka oo intaan ka dhalin yaraay, qofka bini'aadan oo adduunyo oo intaa uga cusbaay, marka qof kastoo bini'aadana calashan sida adiga markaad aragtida aad qabto ama sida kula saxan iyo aragtidiis way kala duwanaan karaan. Marka waa nin go-aankiisa in loo daayo ama lagu ixtiraamo jecel runtii. Marka maadaama calashan hadda waqtigu uu maaragtay waqti badan uu soo xirnay dowladdu, hadda maalintii isaga ay soo qabanaysay maanta waa un laba dowladood, waa dowlad Soomaali, laakiin way kala xoog badan tahay, way kala saameyn badan tahay. Maarata dowladdu hadda way soo, marka waxyaaba badan u suurtagalahay. Waxaan marka aan mar kale soo jeedin lahay inaan lagu dirqin hogaamiyahaas inuu maaragtay uu maaragtay calashaan wuxuu markii hore uu ka hadli aqbali diiday inaan lagu dirqin. Bini-aadanimada iyo loo fiiriyo iyo calashaan waxaa weeye haddaba xabsi adag lama gelin, in haddana bini-aadana loo fiiriyo maarata fursad caafimaad si uu helal sii daayo.
Hay-ad baad umahadsan tahay. Taasi ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka. Waxaa wareysigan gaarka ah aan kaga hadlaynay xaaladda hogaamiyihii Xisbul Islaam ee kamid ahaa ururka Al-Shabaabna kasoo tagay, Sheekh Xasan Daahir Aweys, oo magaalada Muqdisho ku xanuunsanaya, islamarkaana qaliin dhanka wadnaha ku maray iminka, sida uu noo sheegay wasiir hore Cabdikariin Doob Yare oo wareysigan kaga hadlaya xaaladiisa, islamarkaana dowladda iyagu ka codsaday in xorriyadiisa bal dib loo siiya si xaaladiisa caafimaad ehelkiisa oo isagu ka mid yahayna ay ula tacaalaan. Intaan ku kulmi doono wareysi lamid ah wareysigan, waxaan kaga tagaa saas imaan Allah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.